Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo daawadayaasha barnaamijka. Rabbi shrax li sadri wayasir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu meesha maanta ku hayaa hawsha asaga maanta ugu muhiimsan inuu qarankan u adeego. Waxaa kaga yani kaga wanaagsan ama uu ka jecel yahay maamulka ugu horeeya oo cagaha la dulmari doono inuu ka dhigto maamulkan Koonfur Galbeed. Saraakiishana waan soo bedelayaa, waxa weeyaan gacmahan kaa qabanaya oo waa afgembi qota dheer oo dhan kale uu soo marayo, maadaama halkan looga adkaaday. Raggii lasoo dirsadayna ay afkooda ka sheegeen oo yidhaahdeen $300 aan soo qaadanay, marna 5,000 aa noo soo diray. Shiine iyo Shariif Sakiin iyo ninka la yidhaahdo Aadan Farketi iyo Ibrahim Isaaq Yarow ayagaana soo diray. Dhankan hadday kaga xumaatay, habeen hore markaan hadlaayay waxaan idhi maamul goboleedyada haddii ay garab uu ka waayo, hadday garab siin waayaan Lafta Gareen, Lafta Gareen inay ka adkaan isku dayi doonaan. Laakiin haddeertan maamul goboleedyadii walaalkaaga wixii qabsan adigana berigu uu ku qabsanaa, maamaha Soomaaliyeed ayaa jirta. Maanta haddii uu Lafta Gareen uu ka adkaado, biri iyo biri dambe iyo mustaqbalka dhowna waxa uu aadi doonaa kuwa kale. Xasan weji ma lahan, mana xishoodo Lafta Gareen. Marka anigu waxaan leeyahay cibaadada shanta salaadood uu tukado oo waajibka ku ah ayuu ka mid yahay dagaalka Damu Jadiid. Waa cibaado Ilaahay oo ugu sii dhowaanayo, ha cibaadaysto, yuuna ka yeelin. Haddii madaxii uu fooraarin lahaa iyo haddii uu gacmaha ceshan lahaa, mididaada ayay mar hore soofa soo mariyeen, way soo soofeeyeen, adigay kugu soo socdaanee ku cibaadayso. Ilaah baa garab kugu siinaya, Soomaali baa garab kugu siinaysa, dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, Digil Mirifle iyo dadka la degan ayaa garab kugu siinaya. Maansooniyad aan miir qabin Xamar laga soo aasaasay oo waxay dilaan iyo waxay cunaan iyo waxay dhacaan. Dowladnimadu maahan guri iyo gaari la iibsado, dadka dhiigoodana la jaqo ma ahan. Cid walboo Daamujadiid iska dhicinaysa waa cibaado Ilaahay ay ugu sii dhowaanayso, ha iska dhiciyaan leeyahay. Saraakiisha Baydhabo joogta uu soo bedelayo iyo kuwa Eritrea kuma qambo, 5000 Eritrea kuma qambo, 2500 waa Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan, Digil Mirifle waaye, ama haddayna ka badneen waaye. Haddii sheekada ay noqoto waxaan rabaan kaa samaysanaya, kuwaan soo adeegsanayana waxay noqon doonaan dad Digil Mirifle ama dad Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayay noqon doonaan. Tallaabada ugu horeysa aan Lafta Gareen kula talinayo waxay tahay guri aas-aas la'aan ma dhismaayo. Guri markii la burburiyana waxaa laga burburiyaa aasaaska ayaa miinooyin loogu xirayaa, bambooyin waaweyn, si qeybihiisa kore markii ay qarax markuu dhaco ay isugu yimaadaan oo gebigiisa hoos usii duso. Marka tallaabada ugu horeysa Lafta Gareen ha ka biloobo nimankan Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee maansooniyadda soo adeegsatay, mid carara iyo mid xabsi uu geliyo iyo mid hawada uu ka xirta ha ka dhigo. Tallaabada ugu dambaysaana Baraawe iyo Baydhabo dayaarad ka socota federaalka yayna soo caga dhiganin. Ninkii sinaantaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada diido iisan niman agtaada ka meel marin. Sababtaa mar walba aniga eray la igu dhaliilaa jiro, waxaan dhahaa aan adeegsadaa ilma Fircoon ama dhashii Fircoon. Fircoona wuxuu dhihi jiray: "Ana rabbukum ulcalaa", Rabbigiin ugu sareeya aniga waay, qof kaloo Ilaahay caabudi kara ma jiro. Ereyga aniga aan adeegsanayo marka dadkan inaan Soomaali nahay, aan Soomaali ka mid nahay, aan dad Soomaaliyeed nahay, dhulkou Ilaahay nagu makaanaysiiyey ay dadkan degan yihiin oo teetal Ilaahay ku siiyey ayay dafirayaan. Marka uumisii Rabbiga uu dhulkan kugu abuuray oo aadan shalay soo degin ood boqolaal sano degan tahay oo afka generationkii 15aad ay joogaan ayay kuga inkirayaan. Dee Fircoon marka dadkii Ilaahay abuurtay uu inkiri jiray, asagaa ilaahnima sheegtay. Marka dadkana dhashii Fircoon wey, dee dhaqankii Fircoon ay meesha ku hayaan. Adeer, iska dhicin mooyaane dariiq kale ma jiro. Marka aadanow.
Saraakiisha Baydhabo joogtaan soo bedelaya, saraakiil kalaan keensanaya, maxaa laga baran karaa, Cornel?
Waxaa laga baran karaa maalinta lasoo bedelo kuwan marka la qaado, kuwa Xamar joogto ama kuwa aan cusub uu keenayo, 24 sac kama soo wareegan doonto. Lafta Gareen xaruntan madaxtooyada cusub uu dhisay ayay ugu gali doonaan, wayna jeebeyn doonaan, wayna jeebeyn doonaan, wayna xeri doonaan. Markaana waxaa dayaarad ka soo degi doona Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin oo laafyoonaya, Aadan Farkeeti oo laabanaya iyo wixii kale la halmaali jiray lasoo dirsan jiray, sidii 2014-kii anagna dhabar jibiyey markii lixda gobol aan u dagaalamaynay, Madoobe Nuunow iyo Maxamuud Sayid Aadan, wiilka Mareexaan iyo wiilka Endabare ay madaxweyne ku-xigeen ka ahaayeen lixdan gobol. Tii tabteeda ay maanta taagan yihiin. Laakiin tallaabadii ugu horreysay tii daraad bay ahayd, way suuro geli weyday. Saraakiishaan soo bedelayaan waxa weeyaan mididaada gacantaadaan kuu saaraya, adigaa qalal ku haaye, adiga isgowrac. Kuwaas markuu bedelo, kuwaanna 24 sac kama soo wareegan doonto, way jeebeen doonaan, weliba bahdilaadtii ugu xumeed ayay ku samayn doonaan. Baarlamaanka Koonfur Galbeed uu hadlay, wuxuu yidhi anagaa ugu darnay, anaga markaan dhacno nala dhacayaa. Lafta Garan wuxuu ka mid yahay Qoorqoor, wuxuu ka mid yahay Cali Guudlaawe, wuxuu ka mid yahay Axmed Madow oo Kismaayo fadhiya oo 15 sano caanaboora isku shubay oo meesha iska asaga isboqray. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta madaxweynihii Soomaaliya ah, awooddii sharaftii dalkan uu lahaa wuu kaga faa'iidaysanayaa, midna wuu ka baqayaa oo Kismaayo intuu ugu tagay 2019-kii ayuu qashkiisa budo ugu daray, uu amarkaaga jir ayuu yidhi. Waatii uu la hadlayo uu yidhi transparency wax la yidhahda ma jiro, accountability ma jira, deen la cafinayo ma jirto, beesha caalamka yaan deen laga cafinin dalka Soomaaliya, halow ayuu ku haayay. Marka Axmed Madow lama hadli kare, Darin lama hadli kare. Ninka u fudud Koonfur Galbeed bay noqotay warwaaga markuu dilaayo Neefka gobolka uu ka qabtaa marka.
Cornel Gello. Cornel Gellow, su-aal kale aan ku weydiinaya adoo raalli ah, telefoonka u dhowow dhegta. Waxaan ku weydiinayaa, maantay Xasan Sheekh wuxuu yidhi Lafta Garenow lacag qaado iska bax. Maxaa laga fahmi karaa hadalkaas?
May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Lafta Garenow lacag qaado iska bax waxay la mid tahay micnihii 2026-ka gobol xaarka dhici doona, xildhibaanada soo bixi doona, qof iyo cod layskuma dooran doono, waa beenmana gaarsiinaya ninkan. 2026-ka nin ka socda Daamul Jadiid, ama asaga ha noqdo ama qof kale ha noqdee, xildhibaanada ka soo bixi doona halkaas qof Xasan Sheekh xaggii ama xisbigiisa xaggiisa yacni codka siin doono si ay usii diyaarsadaan Koonfur Galbeedna. Tan labaadna waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen inuu meesha ka soo baxo. Tan saddexaad waxa weeyaan shidaalkan Baraaba iyo Koonfur Galbeed iyo Afgooye ku jira oo haddeertaan la leeyahay qodistiisa ayaa loo saxiixayaa shirkado, ayuu hor istaagayaa. Dee Lafta Gareen wuu la xisaabtamayaa, kama yeelaya. Laakiin qof say wallaahi nin maxaan ku yidhahdaa oo yes man ah oo ii sheega iska soo fariista oo amarka Daamul Jadiid iyo nimankan Hiraab Xamar jooga mooryaantooda qaadanaya ayaan meesha keensanaynaa. Saddex arrimood weeyaan: kow, xildhibaanada soo bixi doona 2026, 2026-ka. Laba, wixii khayraad ahaa Koonfur Galbeed yaala. Saddex, madaxweyne ku-xigeen oo been ah inuu meesha ka soo baxo ayay taasi keenaysaa. Lacag qaada, meesha iskaga baxa. Lafta Gareenna u malayn maayo, malahaygaan gaaban, u malayn maayo inuu taa qaadan doono, kamana yeelayo. Waa nin saddex jeer dhaawacmay, waa nin jabhad ahaa. Waxaasna Koonfur Galbeedna kama soconayaan. Maansooniyad iyo ilmunayd iyo waxay soo aas aasaan iyo laaluush iyo qashin iyo bakti iyo sujuud ka shaqayn maayo.
Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa beri Baydhabo kusoo Xamar kusoo wajahan. Muxuu Geelle u imaanayaa? Arrintaa cakiran miya? Xasan maa wacday? Maxay kula tahay?
Waxaan umalaynayaa dhoolatuskii daraad Jabuuti uu ka sameeyey, buur weyn baa dumisay Xasan Sheekh oo cadow fara badan baa jebisay uu ku haayay. Tani waxay aas-aas u tahay saddex geesoodkii Geeska Afrika Farmaajo uu dhisay iyo Eritrea ciidankan maanta ay dhisaysa ayay horta Eritrea lagu quusinayaa. Tan kalena muhiimadda uu u imaanayo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo blue economic waxa la yidhahdo ayay xoojinayaan. Shirkanna shir kalaa ka dambeyn doono ayay ila tahay oo IGAD ay yeelan doonto. Marka waxaa meesha ay yani kaga hadli doonaan imaatinkiisa uu imaanayo. Arrimo kale qarsoonna way jiri karaan oo Xasan Sheekh iyo ninkan Ismaaciil Barambaro u qaas ah, laakiin muhiimadda waxay tahay maadaama Jabuuti dhul laga haysto, ciidan Soomaaliyeedna Eritrea lagu tababaray, dhulkaasna Eritrea ay haysato, saraakiil fara badan iyo ciidan fara badan laga haysto Jabuuti. Dad walaalahayna waa anaga horta kuma diginayno, laakiin ninka daaquudka ah Jabuuti fadhiya oo dadka musqulaha ku guraya Xamar wuxu uu imaanayo wax kale ma ahane Xasan Sheekh Maxamuud inuu asagu leeyahay dowladda Xamar ka jirtana Maxaan ku yidhahdaa, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu asaga xukumo, amarkiisa inay qaadato, qofkii asaga raban in lasoo dhaweynayo, qofkii Ismaaciil Cumar Geele aan rabinna, Ismaaciil Cumar Geele qofkaan rabinna wixii rab laga samaynayo taa caddaynaya. Waa dhoolatus iyo wixii kaloo qarsoon dee maansooniyadda ayaga u gaar ah oo qarsoon oo anaga naga dahan.
Waayahay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle inuu yidhaahdo Lafta Gareen waa inuu meesha ka baxaa, maxay tusaysaa? Isagoo Jabuuti jooga Lafta Gareen waa inuu Baydhaba laga qaadaa inuu yidhaahdo, lacag lagu dhiibaa, laga bixiyaa.
Cid walbo dagaalkii maalintii la dili lahaa ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, ay Imaaraadka cirbidii ay ku dili lahaayeen sidii madaxweynihii Masar Maxamed Mursi lagu dili lahaa oo kale, banaanka aad markii la yidhi uu diiday. Waa tii shirkaddii Turkish Airways wasaaradda arrimaha dibadda warqad usoo dirtay, la fashilay Ismaaciil Cumar Geele, dhibaatadii fara badan uu rabay uu geysto. Marka cid walbo yani ka agdhaweed feri, Lafta Gareen wuu ka agdhawaa Farmaajo, ninka la yidhahdo Qoorqoor wuu ka agdhawaa. Dee Qoorqoor waa Irir Samaale, Cali Guudlaawan waa nin Habiya, Irir Samaale weeye. Marka wixii qabyaalad ah, nimankeynii tuugaaga jaabkaaga gasho, laakiin kan shisheeyaha ama Digil Miriflaha u dhashay waa kan keliya maanta dhexdeena ku jire, waana ninka jabhad soo ahaa. Birika maalinna waxaa laga yaabaa xisbigii aan ka adkaanay Nabad iyo Nolol inuu nagu soo dhiso 2026-ka, inuu meesha iskaga baxo. Taa baa keenaysa lacag qaado, Lafta Garan oo meesha iskaga baxa, Ismaaciil Cumar, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku yidhaahdo. Ismaaciil Cumar Geele waa kansar, waslad kansaraysan ummadda Soomaaliyeed ay dusha kaga taalo. Ilaahay ha usoo gabagabeeyo geerida ayaan leenahay, si ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jabuutiba ay raxmadda dib ugu soo noqoto, dalka Soomaaliyeed uu u noqdo mid xasiloon oo dagaansada, insha Allah.
Waayahay, marka ma dhihi karnaa kaarkii Irir Samaale oo gabadha la isku siiyey ayaa macnihii meesha lagu jilayaa mar kale si dad kale loo
Wax kale ma ahan, wax kale ma ahan, waa xaflad kaarkii Irir Samaale, gabadhii maskiinta aheedoo haddaba ninkeedii xabsi uu ku jiraa laleeyahay oo hawada laga qariyey, ninka qasab looga furayo, Saadiq John la siiyey, ninkii 1998-dii dadka Cabdi hoomi saarnaa ku laayay magaalada Muqdisho, gabadhiisuu siistay. Haba siistee ma xume, taasi ayay waxay u tahay hordhac, waxayna muujinayaan waxa la yidhahda jaakad Irir Samaala ay ku qoran tahay ayay soo wada xiran doonaan. Maansooniyadda Damu Jadiid, wixii Al-Itixaad la dhihi jiriyo maan Damu Jadiid kusoo biiray, mooriyaan, manaxayaal, maafiyada wareegta iyo maliibaanayaal lagu liibaanay, Ismaaciil Baranbaran uu u yahay, maxaan ku idhahdaaye, guddoomiyahooda. Wax walbana, wax walba ayaga kasoo horjeeda ama ay baqdin ka dareemaanna way iska maxaan way iska tirtirayaan oo wejigooda ka dhaqaajina ayagoo adeegsanaya lacag ama militarily. Laakiin haddaan uu soo laabto midda Lafta Gareen, Ismaaciil Cumar Geele, Lafta Gareen inuu ka hadlay iska daaye. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay, waktiga kaaga bixi lahaa Lafta Gareen, ku soo cesho dhulkii Eritrea kaa qaadatay, ku soo cesho saraakiishii Eritrea gacanta ku dhigtay, ku soo cesho ciidanka Eritrea kaa haysta, ku soo cesho buurihii lagaa qaatay ayaan lahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, Digil iyo Miriflana kalabar Soomaaliya weeye. Haddii adigaa ku hungoobi doona, asagaana ku hungoobi doona, waxna kama qaadi doona. Lafta Gareen 2,800,000 ilaa 3 malyan, 3 malyan oo Digil iyo Mirifle ay dadka la degan ayaa garab taagan, waxna ka qaadi maayo. Asagoo ceebaysan ayuu meesha ka tagaya. Laakiin muhiimaddeena anaga waxay tahay Lafta Gareen inuu ku cibaadeysto. Maafiyada Xamar noo fadhiisa iyo maansooniyadda dagaalka lala galaayo waa dagaal cibaada ah, Ilaahay loogu sii dhowaanayo.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud faragelin ma wado, isagoo yidhi 27 technica ayuu u diray Shabeellada Hoose, Buurhakabay ku jeedaan, ciidamo Digil ahna waa la diyaariyey oo ma arkaysa macnihii uu abaabulay. Maxaa kaaga baxaya?
Hadday bilaabato ciidan 27 tiknika ah Shabeellada Hoose hadday ka soo baxaan, ay Buur Haka oo ay Buur Hakaba soo aadaan oo Koonfur Galbeed loo soo diyaarinayo, dowladnimada meesha way ka baxaysaa. Waxa dowlad la yidhaahda ma jiro. Waxaan dib ugu noqon doonaa 1997-dii, 98-dii, 99-kii ayay dib ugu noqon doontaa. Waa gardara cad lagu soo duulay reer Koonfur Galbeed. Wax walbana way ka suurtoodaa, wayna suuragal way noqon kartaa inuu soo kaxeeyo dadkaas oo uu ku yidhaahdo, maxaan ku yidhahda, ciidankaas inuu soo kaxeeyo, uu soo diro. Taasna waxay noqon doontaa dee Etoobiya joogto Koonfur Galbeed, Wuxuuna la galay heshiis adag, maxaan ku yidhahdaye, dowladda Etoobiya Lafta Gareen. Koonfur Galbeed ciidanka maanta lasoo dirayo, Koonfur Galbeed loo soo dirayana, nimankan Digilka ah, hadday jiraan ciidan Digil ah oo ka mid noqonaya kuwa weerarka soo qaaday ama loo soo dirayo Baydhabo, ha ceeboobina, biri idinkaa la idinku soo jeesan doonaa. Meesha loo socdaa waa Baraabo iyo Marka iyo Afgooye. Khayraadkiina, beerihiina, shidaalkiina loo soo socdaaye, ha ka mid noqonina. Dagaal ehli ah lagu baaba'ayo ayaa ka dhici doona hadday taa rumowdo oo ayba run noqoto. Wallahi inuuna guul gaaraynin Xasan Sheekh Maxamuud, waana meeshii uu ku fashilmi lahaa. Fashil iyo ceeb iyo cadaab uu dib ugu noqon doonaa asagii maansooniyadiisa iyo wixii garbaha ee dhuusadiisa dhegaysta dhinaciisa fadhiya.
Waay, haddii macnihii dagaalkan Xasan Sheekh uu abaabulay uu Baydhabo weerar lagu qaado ay noqoto, ay rumowdo, dagaalkama wuxuu noqon doonaa Digil, ma isleedahay Digil iyo Mirifle iyo Hawiyuu noqon doonaa dagaalka?
Absolutely, absolutely, taasay isu bedeli doontaa. Baahida keenaysa ciidan intaa la eg iyo gabaari gaashaaman inta lasoo kaxeeyo, ay soo maraan Muqdisho, ka soo baxaan Afgooye, soo maraan ay Wallaween iyo Mooda Mooda dhulkan soo maraan, Yaaqbiri Weyne, Jiray Awshiidad, ilaa iyo Tabeelaha Maamaaliyow, ilaa iyo dhulkan ay soo maraan, maxaan ku yidhahdaye, ilaa iyo Taxsiila tobanka buundo, ilaa iyo Jirikuulow, ay Doynuna iyo Buurhakaba soo maraan, ay Maanyafuulka soo gaaraan, ay Baydhabo soo galaan, ayagoo u gogol xaarayo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dadkii ninkii asaga uu rabaan meesha geysanaya. Haddii kale waan kula diriraya hadday noqoto Xasan Sheekh iyo kuwii soo raaco Digil Miriflaha u dhashay, iyo waxay noqon iyo Habiyaha isku dhinaca iyo Digil Miriflaha saafiga ah dagaal u dhexeeya ayay noqon doontaa. I mean, waxaan ula jeedaa kuwa Digil Miriflaha aadaqaatiyaasha ah iyo Habiyaha isku dhinac ah iyo Digil Miriflaha iyo dadka la degan oo xalaasha ah isku dhinac ayay noqon doontaa. Waxa dowlad la yidhahdana meesha way ka bixi doontaa. International community, beesha caalamka, Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGADna waa la ogeysiin doonaa haddaana ay qurba joog, waana loo sheegi doonaa. Dagaalaana meesha ka qarxi doona. Waxa dowlad la yidhahdana ma jirto. Laakiin intayna ceebtaa imaan, hadday taa rumowdo, waxa u dhaama Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ula laabto cajaladaas, riwaayadaas beenta ah, asagoo soo jeedo uu riyooday. Qarniga 21aad, sanadii 2020, ma jiro beel beel kale xoog ku qabsan karayso. Waa la isku adduun iyo aakhira beeli doonaa. Dagaalkana waa cibaado.
Waayahay, waxaan u fahmay civil war, dagaal sokeeye, dowlad meesha way ka baxaysaa haddii sidaa ay noqoto.
Way ka baxaysaa, haa.
Villa Soomaaliya shirka hadda ka jira, Xasan inuu mar isgediyo, mar walba isgediyo, mar walba isgediyo, ma dhihi karnaa heshiis ma rabo, waa maaweelo, isagoo macnihii u dabamaraayo maamul goboleedyada faragelin?
Xasan amarkeyga hala qaato, haddii aan la qaadanaynina Xasan keligiisa ma ahane, 52 qofood oo Xasan ah ayuu isugu jiraa. Ninkan nin xishoonaya ma aha, nin ceebta ka sariiganaya ma aha, nin Soomaali fiiri, ninkan dagaalna ma yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud jaamacadaha uu soo dhigtay waa la ogyahay. Xasan Sheekh dagaal ma yaqaano, jaamacadda dagaal uma soo, xataa academy dagaal ma soo, xataa 6 bilood seminar, 2 bilood seminar xataa dagaal ma soo dhigan. Ninkana siyaasad ma yaqaan. Ninkana wuxuu yaqaanaa waxa la yidhahdo, wuxuu soo bartay NGO-yada iyo dadka sida loogu gargaaro ayuu soo bartay, laakiin hadalkiisa wuxuu yahay falsafad iyo nasracaad. Siyaasadna ma yaqaano, mana gaari karayo madaxdii asaga ka horeysay iyo kuwii kale Soomaaliyeed oo far badan oo Dir iyo Daarood iyo Abiyaha kalintiisa kale. Ninkan wax siyaasad uu soo bartay ma jiro. Ninkan wuxuu yaqaanaa afgembiga NGO-yada iyo sida lacagaha laysu dabamariyo iyo falsafad iyo nasracaad iyo hadal macaan badan oo kitaabka Qur-aanka lagu dhaaranayo oo been ah, wuxuu yahay aan la aqoonin. Waxaasuu ninkan yaqaanaa Xasan, laakiin ina run bay ku ooyaan ilmana hooyadooda. Digil Mirifle ma ahan qabaan asaga uu leeyahay amdadu asaga soo iibsaday. Wax alaala wuxuu keeno mid ka gedisan oo ka bedelan, ka xanuun badan ayuu kala kulmi doonaa. Midda shirkan haddaan kuu sheego, shirka wuxuu rabay sidii asaga uu rabo in la qaato. Intaana dhan wuxuu isu gidgidinaana waa Koonfur Galbeed. Qorshihiisa wuxuu ahaa in Koonfur Galbeed gacanta uu ku dhigo, kadibna maamulada kalena labana asagayba taageersanayeen markii horeba, waa Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland weliba asagay taageersan tahay ilal aan Axmed Madoobe, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni wuu ka furtay, way kala boodeen. Koonfur Galbeed oo maanta la safan yahay. Marka ulujeedada isu gidgidinaya Xasan waa 72 qof oo keligii ah oo isugu jira Xasan. Xasan keligiis ma kun Xasan baa jirta. Maalinba mawjad cusub, daqiiqada haddaad heshiisaan daqiiqad kale wuu kugu soo kala fireeya. Waa nin haamaa ah, falsafad beena adeegsadayna, sarcaad badan oo siyaasad aan waxba ka aqoon, dagaalna waxba ka aqoon, laakiin sida wax loo dhaco, sida wax ku dhici lahaana si walba isugu badbedelaya.
Waayahay, shirka shalay markii la furay, lasoo fadhiistay, wuxuu yidhi amniga shirkeenna Mahad Salaad ayaana waardiyeynaya dhammaanteenna.
Maxaa kaaga baxaya? Maxaa waay saas?
Dhoolatus weeyaan, dhoolatus weeyaan. Mahad Salaad ugu dambeyn ama baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa ayuu qof geen doonaa Shabaab ah. Baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa lasoo weeray aad maqli doontaa, xildhibaana ku dhintay. Mahad Salaadaana waardiyeynayana waxay hordhac u tahay, waa baqdin dhoolad, maadaama hadalhayntii dal yimid ay noqotay Mahad Salaad inuu asaga ka dambeeyey Ikraan Tahliil disabiriskii ugu dambeeyey oo ayada lagu waayey geerideedii, in asaga uu iibiyey, meelaha uu geeyey, madaxtooyada meel 200 mitir u jirta lasoo weeraray, derbiga madaxtooyada waa tii hadda la burburinayo, derbi cusubaan dhisna uu ku haya baqdin uu. Marka Mahad Salaad asaga ma Xasan Sheekh Maxamuud kama soo bixine, amarka wuxuu ka yimid Mahad Salaad. Mahad Salaadaa ku qasbay. Xasan waa nin la haysta, marka ugu horeysa waa la haysta. Xasan waa maansooniyadda, laakiin maansooniyad kale ayaa jirta. Hadda magaalada Roma, waddanka Talyaaniga, magaalada Roma waa caasimad Talyaaniga, waa dowlad, laakiin dowlad kalaa ku dhex taala oo Vaticanka la yidhaahdo. Madaxtooyada marka maansooniyad baa joogta, maansooniyadaas madaxtooyada joogta maansooniyad kale ayaa ku dhex qarsoon oo Mahad Salaad uu hogaamiya. Amarkaas marka wuxuu ka soo baxay Mahad Salaad, asagaa ku yidhi: "Xasan, may maqashaa? Shirka anigaa waardiyeynaa, raggan uu sheeg." Ee ma ahan hadal ka soo baxa Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkiisa ah inuu Mahad Salaadna waardiyey, ma ahan. Xasan Sheekh kama soo bixinay amarkaa, wuxuu ka soo baxay Mahad Salaad ayaa ku yidhi: "Anigaa shirka waardiyey." Xasan waa nin la iska haysto.
Waayahay, Lafta Gareen hadda shirkuu joogaa, shirkaana maaweeluu eg yahay. Maxaa kula talinaysaa Lafta Gareen hadda marka?
Ha iskaga soo duleelo meesha, iskaga soo cararo. Konteenaradii hub uu ka heli karaayo Etoobiya ha ka dalbado, Baydhaban dhufeys ha ka galo. Shimbirtii kusoo dulmartana la sheekayso, haddaadan la sheekaysana gorgor bay isu bedeli doontaa, adigay kugu soo noqonay beri ka maalin. Taa ayaan leeyahay aniga. Kasoo tag meesha maansooniyadii maaweelada meesha ka socota, kasoo tag. Raggii adiga aad qabatay ayaa qaylinaya maanta ku haya: $300 baa nala soo siiyey, Shariif baa na soo dirsaday, 5,000 la inoo soo diray, qori BKM ah, qori baasuuka ah ama sevenka ama RPG ga loo yaqaano, dhashiikooyin uu hubkay ka sheekeen. Raggii adiga aad soo dirtay, kuwa lasoo dirsan doonana, kuwa lasoo diri doonana noocaas baad u qaban doontaaye. Garabkaaga Ilaahay, ummadda Soomaaliyeed baa garabkaaga ee kasoo tag meesha. Shirka ma socdee, dhoolatus iyo barabagaan iyo been iyo dhuusaa ka socota, kasoo dhaqaaqo.
Dhalinyarada, rag iyo dumar, qowmiyadan webiyada degta lagu soo duulay, maxaad ugu baaqaysaa maanta, maadaama ay taagan tahay yaa maali jirayay hadda?
Haddii adduunyadan nafta la isku surayo aan la iska qaadanin, toobanaha ayaa adduunkan ku noolaan lahaa. 63 sano ku geeriyooday sal Allahu alayhi wasalam. Haddaad doonaysaan jiilkiina iyo awlaadiina iyo generationka soo socda taariikh fiican inaad u dhaaftaan, reer Jiin guud ahaan, saddexdan gobol iyo lixda gobol inta deganba, magaca Digil Mirifle deganba guud ahaan, waxaan idin leeyahay: haddaad doonaysaan taariikh wanaagsan dhaxalgal ah inaad reer carruurtiina uga tagtaan beri ka maalin geerida ka hor, u diyaar garoowa dagaal oo maxaan ku yidhahdaa ay maansooniyad soo qaaday, la rabo sharaftiina, dhaqaalo, dhismo, ciidan, siyaasad, amni, dadnimo, sharaf iyo karaamo iyo deegaan ahaanba in la idinka rookeeyo, in la idinka hor istaago, si aad u noqotaan Indiyaanadii Maraykanka deganaaya ee la tirtiray, dhulkoodana ummada kale lagu beeray. Maantana laleeyahay America cid kaa xigta ma jirte, laakiin waa lagaaga soo horey. Laakiin berika maalintanna waxay noqon doontaa Koonfur Galbeed iyo guud ahaan goboladan cid kaa xigta ma lahane, laakiin waa lagaaga soo horeeyey. Maansooniyadii weeye, waa sidii dadkii Indiyaan la dhihi jiray oo Maraykanka joogay dhulkooda xoog lagu qaatay lagu sameeyey, ti ayaa socota. Laakiin Ilaahay ma dhihin, mana suuro galayse. Reer Jiin, dhalinyarada waxaan leeyahay, ma haddaad daawatid beri xanuunka owlaadaada ayaa daawanaysaa. Maanta haddaad arrinkan daawatid, waxaan idin sheegayaa, owlaadaada jiritaankooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda deegaanadiina ayaa mugdi sii galaya. Waxaad daawanaysa maahan walaalkaaga oo la dilaya ee mustaqbalka carruurtaada oo mugdi la gelinaya ayaa daawanaysaa. Waag aab hurdada ka kaca oo soo u istaaga, af iyo idin ka hadla arrintan, isu diyaariya si walba maansooniyadda aan isaga qaadi lahayn dal iyo dibadba.
Ugu dambayntii, waxaa igu maqaal ah, dadku kuma wada yaqaanaan inaad macnihii laashin tahay baa nagu maqaal ah. Maxaa suugaanta gaarka ee Afgooye, Shabeellada Hoose ay ku caan tahay, caawa stuudiyaha kunka iyo ka badan ku daawanaya ama ku dhagaysanaya, maxaad macnihii teebaad u doori lahayd adoo ku luuqaynaya ugu dambayn?
Horta Afgooye sun ayaa ka dhici jiray iyo shirib iyo talweyne iyo bdhaala loo ciyaari jiray iyo bdhaalaha dhankan Ay tira dhankan Baalguri iyo Wacdaan iyo Sibid iyo Caanoole iyo Umar Beere iyo Wacdaan Dexeedka iyo dhulkan ayaa wada ciyaari jiray. Yabdhaalaha Tolweynana waxay ahaan jireen dhankan Eelqoda iyo Sigaal iyo Buulilow iyo Doonka iyo hadda ka hor marka waxaa jiri jiray, waa laisu duul duuli jiray waagii hore. Waxaa jiri jiray habeen dhafar la yidhaahdo, waa laisu duul duuli jiray. Marka dhafarta habeenkii waxay dhihi jireen shirib. Waxaa jiri jiray waagii hore, Siyaad Barre markuu joogay, "Towraa taliyey maxaa uu tiriyeen taliskii Talyaaniga noola toosanaayo." Wax shirib noocaasaa jiri jiray. Dagaaladii marka ay dhaceenna ay kusoo shurbi jireen "Gurigay Galgaduudkaa u gadoon," uu yidhi, "gurigay kaa gedi maayo, gamarkay kaa gedi maayo." Carta markay shirkii Carta markuu ka bilaabanayay, Laashin baa wuxuu yidhi maalin "Galgaduudkaa u gadoon, gurigay kaa gedi maayo." Marka anigu waxaan leeyahay, "Bartay ha ku beesho waa ku baabaa," ayuu yidhi. "Bartay ha ku beesho waa ku baabaa," uu yidhi. Ani Balambeelo waa la isbarahaa. Marka kuwa beenta soo afuufaya anaga waan isbaran doonaa. Bartay ha ku beesho waan ku baaba'aynaa. Ustaadow, waxaan kaloo kaa codsanayaa dadka guud ahaan adiga kugu xiran, gaar ahaan dadkan Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo dad kala deganbo, arrintan ha ka dhiganina arrin waxa Lafta Gareen waxaa lagu soo qaadayaa weerar cad ah dhan walba. Fiiri, marna waa loo qaboojinayaa, marna arrinta waa la kicinayaa. Daraatii ugu dambeysay booda qoyaan baa lagu qabtaa. Tii way fashilantay, laakiin waxay keeni doonaan waxyaabo kale. Adduunyada waxay ku fikiraysaa maris inay gaarto. Xasan Sheekhna wuxuu ku fikirayaa maanta qabiil qabiil kale inuu qabsado asagoo shaar dowladeed xambaarsan. Dagaalkuna waa cibaado. Waana idin dhammaantiina.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Gelle oo ka mid ah macnihii dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland Soomaaliyeed, stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Waa nin wax bartay, political science-na ma arkayse qaaraddan Yurub ka bartay. Cornel Gelle waa nin dagaalyahan ah, waa nin dhul yaqaan ah, waa nin juqraafiga yaqaana, waa nin ma arkay siyaasadda aad ula socda, midda Geeska Afrika gaar ahaan sarasabaynaysa habeen iyo maalinba, aadna u garanaya qolyahan ma arkaysa soo duulay oo loo garan og yahay macnihi HAC, Hawiye Action Group, uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Cornel Gelle, waa ku mahadnaqaynaa macnihii sida qiimaha iyo qaayaha leh ma arkayse waktigaaga aada noola wadaagtay iyo weliba maskaxdaadu nimcada hurudda sida aada noola wadaagtay oo shacabka Soomaaliyeed aada u baraarujisay, gaar ahaan dadka lagu soo duulay maanta reer Mayland.
Damiirkayme.
Damiirkayme. Degayti marka Kismaayo doonshe, degayti marka Kismaayo doonshe, darafti erwa doloilu disori bade damiirkayme, degaykii maydamini dalakaroga damiirkayme. Dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin kudamboyne, doonta balonko ninin kudamboyne. Doloilu isori bade damiirkayme, degaykii maydamini dalakaroga damiirkayme. Dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin kudamboyne, doonta balonko ninin kudamboyne. Doloilu isori bade damiirkayme, degaykii maydamini dalakaroga damiirkayme. Dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin kudamboyne, doonta balonko ninin kudamboyne. Dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balanko ninin kudamboyne. Ogaada melmadeeras deda toobaan.